Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho. Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo halaga record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo.
Difaacna oo dalkeena difaacna oo dowladnimadana ka difaacnaa nimankaas khawaarijta. Marka waa inaan niyeysanaa dagaalkaas, aan u niyeysanaa meesha aan taagannahay markaan. Argagixiso isir male, abna male, ehelna male, diinna male, in layska qabta keliya leedahay. Culays ka weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argixisada ka weyn ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan waa la gabayay. Ka horin tahay ama ujeedo kale ay tahay maha. Dadka Soomaaliyeed ee shaki gelinayana waa qaldan yihiin. Argagixisaa lala dagaalamaya, waa in la garab istaago, la yidhaha maanta waa maalintii argagixisada.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxaa la diriraya argagixisa nimanka loo yaqaano oo muslimlayska ah. Waxaa la dagaalamaya Madaxweyne Xasan Sheikh. Hal siyaasi oo soo qaadqaadi karaa ma jiro, waa siduu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Xamse sida uu ka rabo sharaxay oo iyadana aad maqlayseen. Laakiin haddii Madaxweyne Xasan oo kale dalka lagu sii daayo oo wax xataa wax ku qabsan kara aan la helin, tan la arkay buu sameeyey. Haddiiba uu jaaniskaa si fiican iyadoo dastuurka ku qoran oo sax ah wax ka wada hadli karaya beel caalam iyo ummad Soomaaliyeed midna ka hadli karta aan la helin, soo siduu doona ka yeeli maayo. War ilayn, war ilayn, tanoo kale weligii baanan arag oo maqal. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bal Madaxweyne Xasan iyo fikirkiisa uu ka aaminsan yahay ra'iisul wasaaraha.
Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho.
Waa garta.
Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo ha laga daayo. Waa la diiday, waxaa la yidhi maya.
Hadda talow ma wuxuu haystaa ra'iisul wasaare ku buuqa? Ra'iisul wasaare ogol ah miyuusan kuwiin madiida ah sooma haysto? Maxaa hadda muxuu diidan yahay? Wax walba soo kama yeelo. Ra'iisul wasaare wax ka diidan miya aragteen? Waddanka hadduu saa ka rabay hadduuba haystaa, maxaa waalaya? Waa maxay dastuurka wuxuu usii raadinayaa? Kuwa kale usii sharciynaya may. Isagaa raba, isagaa rabay inuu ku bajaqsado. Horta isagaa ku bajaqsaday. Waa ra'iisul wasaare xataa laftigiisa hadda hadalkan wuxuu ka fahmi karaa, ilaa ismuu ogeyni, inuusan cayrin karin, inuusan cayrin karin xataa wuu ka ogaan karaa halkan, laakiin ma fahmayo.
Annaga waxaan baarlamaanka geynay dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha yeesho. Ra-iisul wasaarahan iyo buuqan iyo baawarkan la kala jiidanayo oo maalin walba leesla dhacayo
Kan ma isagaa baawar leh? Buuqba ma galeen, waa nin miskiina.
Waa la diiday, waxaa la yidhi maya. Ra-iisul wasaare ayaa la keenaya. Buuqu si uu u yaraado, ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabaya, xilkan uu ka qaadi karaa la keenaya, isqaqobsi ma jirayo.
Haddeersu kuma joogo.
Sidiyaa lagu qoray oo la qaato, baarlamaankii aqbalay oo taayadii lagu jibiyey. Tiina maanta haddana waa la diidan yahay, iyadiina waa la diidan yahay.
Weligay, weligay yaallaa ninka libaaxsan. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay tiibaa hadda la diidan yahay, waaba la yaaban yahay in wax laga diido. Inaa lilaahi wa inaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqanyoodaa. Madaxweynuhu markii uu iska magacaabanayey, markuu iska magacaabanayey oo xildhibaanada kuwiin madiidooyinka inta soo urursaday uu lahaa yeela, gacantaag iska gacantaagayeen oo wax ay xataa u gacantaagayeen aysan garanayn. Dastuurkaa la bedelaya, intaas qodob baan ka turayna, hay gacantaaga haye. Mid walba miduu dhul ballan qaaday iyo mid xoogaa lacaga siiyey, miduu xil u magacaabay iyo miduu xil siiyey uu ka dhigay wixii oo dhan, haddana wuxuu u qabaaba in laga gardaran yahay. War ilayn tanoo kale Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay in laga gardaran yahay oo aad iyo aad weliba looga gardaran yahay, maadaama dastuurkii uu ku galgashay oo awallah laba maamul goboleed ay lahaayeen. Maya, weliba Axmed Madoobe mar dambuu ka boodaye oo wuxuu arkay inuu cayrin doono, suu yidhi warkir. Laakiin marka hore waaba ku waafaqay dastuurka la bedelayo, waaba ku waafaqsanaaba. Markii dambe.
Bay la xumaatay Axmed Madoobe. Si kasta ha ahaatee, madaxweynuhu isagoo iddiis haysta buu weli diidan yahay kuwiin madiidooyin wax walba. Xilkii dhammaysay afartiisii sano, waxa uga dhiman 8 bilood iyo dhowr iyo toban habeen. Saasay tahay, madaxweynuhu ilaa iyo hadda waa qanci la'yahay. Xoogaa buuq baa ku furmay, waxbaa stress baa yimi, qolyaa hadda hadhadlaya, madaxweyneyaal hore iyo baa hadlay. Xaaladdu waa ku adag tahay. Labadan maamul goboleed sheekadii waa ka tagtay, waa arkay inuusan waxaan sii haysan karayn. Waxa uu meeg toosa u qaatay marka oo karbaash la dulmaray nimankan aan marnaba ka hadlin, suu isagu hadalka u dhigay weeye, marnaba aan ka hadlin nimanka muslimlayska ah, argagixiso kama hadlaan buu yidhi. Ummadda waxa weeye waxba uma soo hooyaan, mar walba kama hadlaan. Okay, wuxuuna sheegayaa waa nimankan hadlaya oo ah nimankan muxuu ahay samatalis samata bixinta. Nimankaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka gubay malaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu madaxweynuhu ka hadlay in ka badan buu ka hadlay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wartan oo kale madaxweynihii taas ceeb baa ka raacday. Waxay hadda ku dhowdahay madaxweynuhu muuqaal labaad inta soo duubay yidhaahdo, war adiga kale kaama wadiniyo, waxaan ka hadlayay Shirdoon iyo ina Cabdirashiid iyo baan ka hadlay, ilaa Sheekh Shariif xataa waa ka hadlaa moogta, kuwaasaan ka hadlaya anigu, nimankaasaan ula jeedaye iyo nimanka siyaasiyiinta oo hadda maaragtay xaaladoodu ay bannaanka tintimi oo samakataliska samata bixinta jooga, nimankaasaan ka sheegaya. Adiga niyo iga aamus, adiga kaama wadini, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuurku ummadeenna maaha. Intaas oo muuqaal oo kala duwan, malaha waa 20 haddaysan ka badnayn, waa idin tusi doonaaye, oo uu kaga hadlayo. Waa kan bal madaxweynihii dhegeysta isagii laftigiisii oo wuxuu leeyahay kama hadlaan, isla goobtii buu taagan yahay.
Record waaye, hala soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in la iska celiyo, hala soo helo.
Ar madaxweynew ka daa. War War madaxweynew ka joog.
Hal maalin hala soo helo.
War ka joog, hal maalin maaha.
Soo istaageen inay dadka soo istaageen ay yidhahdeen, war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicino Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka in maalin ay soo istaageen.
Innaa lilaahi. Hadda waa kan, yaa kaa qabanaya Cabdiraxmaan? Yaa kaa celinaya?
Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye. Inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaan ku irahdaa yiraahdaanay ahayd, muxuu ahay, looma kala harin dagaalka, muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo.
Horta annaga waxaan u diriraynana waa inaan diinteena difaacnaa oo dalkeena difaacnaa oo dowladnimadana ka difaacnaa nimankaas khawaarijta ah. Marka waa inaan niyeysanaa dagaalkaas, aan u niyeysanaa meesha aan taagannahay markaan dagaalka gelayno, midka zaadka keenaya, midka caawinaya, midka garab taagan, gabadha buraanburaysa, sheekha wacdinaya, kulli siyaasiga hadlaya, kulli waa inaan u niyeysanaa inaan jihaad ku jirno oo nimankaas dadka dullaystay ee gumaystay ee beenta badan. Ayagu marka qabiil ma yaqaanaan, arxanna ma yaqaanaan, ka dadkuugu dhow aa ku dilaaya. Waa ogtihiinoo gabar yar yaa wasiirkii Cabdishakuur ahaa oo adeer u yahay yaa dish, soo ma ogidin? Adeerow ahaa wiilasha baari jirow, wuxuu ku yidhi, ii dhaafa gabadha, iga baarinine, ayadaa isku qarxisay. Marka arxan ma laha, ehelna ma laha, walaalna ma laha. Marka annaga maxaan u dagaalamaynaa? Waxaan u dagaalamaynaa fatuubaa liman qatalahum waqataluuhu, nabiga calayhi salatu wasalaam tiisaan daba soconnaa. Argagixiso isri male, abna male, ehelna male, diinna male, in layska qabta keliya leedahay. Culayska weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argixisada ka weyn ma jiro. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan mishinkaas fashalino ama qaar naga mid ah oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay maha. Dadka Soomaaliyeed ee shaki gelinayana waa qaldan yihiin. Argagixisaa lala dagaalamaya, waa in la garab istaago, la yidhaha maanta waa maalintii argagixisada na ragaadisay aan iska xoray lahayn in la yidhahdo, oo la garab istaago dadkaas oo la dhiirigeliyaa la rabaa. Waa gobonnimo, waa islaamnimo midda ugu sharafta badan. Man maata duuna maalihi fahuwa shahiid, waman maata duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman maata duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka inaan la karaamo tirin oo karaamadiisa ka diriro, dadkaas waa dhiirigelinaynaa. Soomaalida kale ku daysatay ee hadda abaabulka socdaana waa dhiirigelinaynaa. Layska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanaya.
Iska celi karaana, kii inuu iska celi kara ay dareemaan, bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan, si edeb leh ula macaamulayan, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan, way dulaysanayaan. Fursad ay weyn haystaan lama arko. Inaan waxaan u dagaalamaynaa dalkeenna inaan ka difaacno, waxaan u dagaalamaynaa deegaanada inaan ka xoraysano. Raggii xoray lahaa iyo gabdhihii xoray lahaa, gabdhahan ujeedaha waa idinka oo nimankaa iska dhici lahaa. Wax kasta oo qalbigaada ku jira kasaar, u niyeyso inaa Ilaahay daraaddiis aa u dhimanaysid. Oo wiilashii saraakiishahay meeshaan ku dhintay oo goobtana ogtihiinoo Shabaab ayadoona dowlad joogina dalka meeshaan laga xoreeyey ay dowlad joogin. Haddoo dowladdii iyo ciidankii dowladda iyo shacabkii iyo Soomaalina wada socoto, inaan ka xorey weyna sax maaha. Wiilalaa naftooda bixi.
Hadda waa yahay madaxweyne, hadalkaana annaga noo dirtay waa kan. Balday, maxaa tiri?
Record waaye, hala soo baaro.
Hala soo baaro.
Maalin inta idaacadda soo istaageen oo media soo istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in la iska celiyo, hala soo helo.
Innaa lilaahi. Hadda balday, ceebtaa kugu dhacday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba taaganba oo kun mar bal inta muuqaal hadda la daawanayey oo uu nimankaa halala dagaalamo, halala dagaalamo, halala axaadiis iyo aayado isagoo saa u shubay, isagoo dadkii dhex taagan, isagoo keligiisa idaacad kasta oo laga waraysa wax kale kamaba hadlaba 90%. Laakiin madaxweynaha waxa xanuujisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta yaroo dhaliisha u soo jeediye, marka uu argagixisada halala dagaalama leeyahay oo uu afka kula dagaalamayo, maba arkaba, maba u tirsana. Markaa dameer ciyey ugama duwanaa oo xaafadda deriskiisaa ka ciyey yiri, maba uga duwanaba. Laakiin hadda markaanoo kale waa kane, maxaa ku mayraya? Laakiin madaxweynuhu masagaa ceebooba. Madaxweyne Xasan Sheekh ceeb ma karto, sababtoo ah waa madaxweyne iska caadiya, libax libax dhale wey. Maalin walba isagu wuxuu taagan yahay. Shalay wuxuu yidhi, maanta maantaa la keenaya, waa kana reaction buu ka baxshay. Cabdiraxmaan Shakuur baa reaction ka baxshay. YouTuberoy, Facebook, TikTok, waxaasoo dhan waa la iskala tegey. Isagii baaba ka soo bixiyey reaction. Kuwaan annagu maana ahayn buu leeyahay, maalin walba ka hadlayna. Haddii hadda laysu tiriyo, waxaan u malaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu argagixisada ka hadlay iyo la dagaalankeeda, Cabdiraxmaan Shakuur baa ka badan baa u malaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol konteed warsan iyo weersan.